Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xanta Soomaalida, update-kii ugu dambeeyay ee baraha bulshada Soomaalida, gaar ahaan Team 27 oo channelkan uu ka mid yahay mid kamid ah channelada looga hadlo dhalinyaradaasi Team 27 ee ku sugan wadankaasi Malaysia. Haddaba sidaad ogsoon tihiinba, ninkii Asad Xaajiyow ahaa ayaa ka aanbabaxay caasimada wadankaasi Kuala Lumpur, isagoo ka degay caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, halkaas ugu dambeysay muddo 12 sano ah, isagoo oo hinjabsaday markuu ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Qodobadaasi iyo dagaalka asaga iyo Amiire Qurux iyo sidoo kale Kinga Cayda iyo dagaalkan Team 27 dhexdiisa ka dilaacay iyo imaanshaha Jabra uu ka degay wadankaasi Malaysia ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaan idinla wadaagin qodobadaas oo dhammaystiran, waxaa idinka codsanaya haddii aad channelka ku cusub tahay ama aad tahay dadka ugu horeeya muuqaalkan daawanaya xilligan in aad channelka hadduusan subscribe ku ahayn aad subscribe saarato si aan u gaarno 15,000 oo subscribe. Sidoo kalena muuqaalkan hadda aad daawanayso idinkoo dhanba gacanta Ilaah idiin barakeeye in aad like garaysaan oo like-ta aad ku boobtaan, aad baad u mahadsantihiin. Haddaba sidaad ogsoon tihiinba, legendkii weynaa ee ugu weynaa Team 27 Asad Xaajiyow ayaa ka degay caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho muddo 12 sano ah kadib markii uu isagoo dhaawac ah laga qaaday magaaladaasi, islamarkaana haatan uu kusoo laabtay isagoo ay soo dhaweynayaan malaayiin Soomaaliyeed oo markaasi ku faraxsan imaanshihiisa uu kasoo degay caasimada ummadda Soomaaliyeed. Asad Xaajiyow sababaha uu Malaysia uga soo tegay ayaa lagu muransan yahay, inkastoo dadka qaar ay sheegeen inuu wadankiisa u xiisay islamarkaana booqasho uu ku imaaday. Hase yeeshee arrimaha dagaalka ee ka taagan Malaysia dartiis ayuu doonayaa inuu halkan oga soo digarabto islamarkaana uu Soomaaliya in muddo ah joogo, maadaama Malaysia haatan ay isku bedeshay bahalagaleen ay youtuberska Soomaalida ay iskugu tagaan, ninka ugu weyn ee halkaas loogu imaan jirayna in uu isaga ahaa. Haddaba saada usoo tagayba waxaa daba maray wiilka daada yar ee lagu magacaabo Rufyaanka TikToka ee madaxweynaha Jubbaland ugu qoran tahay ee Jabra, kaas oo asagana doonaya in halkaasi uu kula kulmo Asad Xaajiyo. Nasiib xumo, Asad Xaajiyo ayaa kasoo degay caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Haddaba Malaysia waxaa ka taagan khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeya Team 27 dhexdooda kadib markii ay gooni u baxeen Cayda, Amiiro iyo dhalinyaro kale oo yaryar oo barahooda YouTube-ka aysan saa saameyn u lahayn, kuwaasi oo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay Asad Xaajiyow, maadaama laisku haysto muuqaal duubista iyo sidoo kale warar been abuur ah oo dhexdooda ah laiska gudbiyey. Haddaba Cayda iyo Amiiro Qurux ayaa gooni u baxay islamarkaana ka baxay Team 27, ayagoo samaystay team gooni ah oo ka dhigan inay xifaaftan kula jiraan Asad Xaajiyow iyo gruubkiisa. Haddaba Asad Xaajiyow gruubkiisa waxaa iskugu soo haray dhalinyarada ugu fircooneed, hase yeeshee Amiiro iyo Cayda ayaa doonaya in ay mawjado kale oo cusub ay bilaabaan, maadaama ay gooni u baxeen islamarkaana ay ka tala baxeen inay isku imaanshihii ay iskugu imaan jireen Team 27 iyo barnaamijyadii iyo riwaayadihii iyo filimaantii la wada sameyn jiray. Tani waxay ka dhigan tahay in Asad Xaajiyow uu haatan usoo digarabtay dhankaasi Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo halkaasi inuu kula soo booqdo eheladiisii iyo asxaabtiisii waayaha kala fogeeyeen, maadaama asagoo dhaawac ah oo meyd ahaan looga tegay laga qaaday caasimada Muqdisho. Maantana asagoo faraxsan oo malaayiin Soomaaliyeed iskugu jiraan xildhibaano, wasiiro iyo shacab ay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport.
Indhihi xataa waxay dhahayaan saa noo oon siinaysa haween iyo maalin, ilintiyaa ka dhammaantay. Noloshaan maxaa waaye? Noloshaan maxaa waaye? Ilaaha noloshaan naga bixi. No, keligee Ilaah, keligee taajiriga dhig, waa ku barya. Oh my God, this is just hard life. Noloshaan ani ma jecli, kuma qurux badn. Iska daa wadayni kari oohin in lagu qurux badnaado mala ooyaa. Walaal, dhibaato ay haysato, dhibkeyga ka hadlo, idhaaf, idhaaf, aan ka hadla dhibkeyga, aan ka hadla, idhaaf. Tolaaye, tolaaye, alaye, tolaaye, noloshan maxaa waaye? Faqiirnimadan maxaa waaye? Maxaa waaye faqiirnimadan? Saacadan waxaa joogi lahay Bora Bora meel la dhaho, dalxiis aan ku jiri lahay, Birkin bag aan wadan lahay. Oh my God, where's my Birkin bag? Where is my Birkin bag? Giga awe? I don't have no Birkin bags, bro. Dhaxay dhuu maahane. Walaal, ii ducay inaad taajir noqdo. No, iga daay rootigaas, iga daay. Nolosha faqiirkan marabi.
Rootiga iyo caanaha iyo biyaha idinka cunaniyo marabi aniga. Ani maxaan rabaa inaan ku cuntay caviar. I want some caviar u baahanayniyo. Come on, like what? Dahab la kariyo ma aragteen? Dahab steak camal loo kariyo ma aragteen? I don't think ina aragteen waxaas niyo. Heerkaas idinka maba gaarine. Anaa kuryooda habeenii maalin, anaa kuryoodo. Dahab la kariyey, steak camal laga dhigay. Oh my God, la cunaayo. Oh my God. This is what I'm talking about, bro. No, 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 no more roti caano. No more roti caano. Horta TikTok niyo meel taajiriinta igey. TikTok abaha cun, TikTok abaha cun, TikTok. Sugar daddy yaalaa la helay, gabdhii dhan sugar daddy wada heleen. Daanyeeraa la wada haysta. Anigana meeshana madaxa weyne, meeshana madaxii calool, madaxii calool waaweyn ku haya. La tolaaye, tolaaye. Asaan maxay noloshan maxaa waaye? Noloshan maxaa waaye? Noloshan waa iga nacay, noloshan waa nacay. Gabar kasta TikTok ku jirta daanyeer haysta. Ani maxaa haysta? Dooli xataa ma haysti. I don't even have dooli, bro. Gaajada maxaa waaye? Ilaahayo gaajo naga bixi, Ilaahayo gaajo naga bixi, Rabbi raxmaano. Ilaahayo mid lacag iska haysta meelaha iska maraayo isoo jiid. Mid lacag maraayo warkaala walaala. Why? Waa ani daanyeer oo heli karin. Maxaa makeup aan soo marsana haween dambe. Haween dambe makeup aan soo marsanaa bis waay. Falxumada aligu filterna waa saaraya. Finish. Anaa og makeup iyo waxaas hadaa wax ku keeni waayena walaalayaal, dhibaatada anay dhibaatay astaa bis waay. Haween dambe makeup aan soo marsanaa insha Allah. I think foolxumada aligu nacay. I think it's foolxumada waay. Foolxumada darteeda. I swear to God, TikTok aabaha was TikTok aabaha was TikTok ay waay. Meelaha ma igeeniyo dadka lacag leh ma ii keeno. Allah xaasisanaa TikTokow. Lacagtan inuu ila dhuuquu rabaa. Niyo maxaasaan TikTok, bring me some sugar daddies. TikTok, I need gifts. TikTok, I need gift. Come on, work with me, TikTok. Let's work together. Let's work together. You take 75%. What? Don't you need money? Bring me all the money. Bring me all the sugar daddies. Come on, TikTok. Huh? Somehow أخلي mahan saan أخلي mahan saan أخلي mahan. This is not fair. I'm gonna tell you the truth. Haweenkaas inaa oono faqiirnimo u oono darteeda. Wallahi aqli maaha, aqli maaha, aqli maaha, saan aqli maaha. TikTok daanyeersa looga helaa horta? How do you do it? Qof khashhaya meesha ma joogaa horta? How do you daanyeersa loo samaystaa walaalayaal? How do you make a daanyeer? Because I definitely need me a daanyeer. Daanyeer weyn weli.